Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa suldaankayga xurmad lasoo dhawaan ku leeyahay, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, soo dhawo. Waxaan dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel kusoo dhawo. Horta anagu haddaan ree Awdal nahay, maalinba qof baan soo dhaweynaa wadankiisii dib ugu soo noqda. Okay, suldaankayga waxaan weydiinayaa, suldaan, wixii aad shalay diiday damiirkaagu uu qaadan waayey halkii buu yaalaa. Suldaan, markii imika waxaa tiri madaxweynaha ii yeedhay, madaxweynuhu wuxuu markuu kuu yeedhayey, wixii aad shalay diiday ma la hagaajiyey? Damiirkaagu wuxuu adkeysan waayey eed shalay diiday, adeer, may noo soo dhicisay? Suldaan, halkii bay tii taalaaye, ma inoo soo dhicisay? Heshiis ma soo gashay? Heshiiskii ma la rumeeyey? Waxaa jirtay, suldaan, dad badan oo kaasoo horreeyay oo lasoo dhaweeyey. Ugaaskeena kamid a, Ugaas Cabdirashiid, waan salaamayaa. Ugaaskeena xurmadle waan salaamayaa. Shalay isagu waxbuu diiday. Ugaas weyn, allaa weyne, oo xurmad leh oo Gadabursi oo dhan kusoo hirto weeyaan. Shariftiisaa lagu ciyaaro, halkaasaa laga celiyey. Waxbuu diiday. Dowladdan hadda joogtaa ku magac doonatay, waa loo yeedhay, uu yimiday. Ugaaskeenna wixii uu shalay diidayey uu yimiday, lagalama hadal, heshiisna lamuu soo gelin. Waxaa jirta siyaasiyiin badan, Xidig baa kamid a, Baylaa kamid a, Ina Samatar baa kamid a. Berigii hore siyaasi kasta oo mar maxay tahay waxyar diidaaba haddana dib buu usoo noqdaa. Wixii aad shalay diidayseen kii oon la hagaajin si aad usoo noqotaan waa su-aal. Kii oon la idinla ballamin, oon laydin odhan wixii waa la toosinayaa, miyaad iska soo noqotiin? Midda kale, gobolka Awdal ma waxa ku taalla meel markay qofkii shalay wax diidayay markuu wadanka kusoo noqdo meel ilowsiisa miyaa ku taalla oo dadka la geeyo? Qof waliba muu iska iloobaa dantii u shalay u maqnaa iyo wixii uu diidayay? Suldaan, waxaan kaa rajeynayaa inaad tolkaa way ku jecel yihiin. Shalay wixii aad diidaysay adigoo Somaliland gudaheeda jooga inaad diido, wixii aad raadinaysay inaad raadiso. Ma garatay? Wixii shalay damiirkaagu diiday halkii bay taallaa. Awdal isbedel ma jiro, isbedella kaama soo horeeyo. Halkii tiyoo kasii daran hadda ayayba tiin daaqday buuri. Waa taan ogaay, haddana tiin daaqday, haddayba kasii daran tahay. Ma garatay? Taa waxaan leeyahay, nin kastoo siyaasi oo soo noqday ama suldaan soo noqday ama ugaas soo noqday, danteenii aad shalay ka hadlayseen markaad ka maqnaydeen Somaliland ha ilaawina ee dantii ka hadla. Hadday saami qaybsi tahay iyo hadday dhinac kalab tahayba, ha ilaawina. Okay, waxaan usoo noqonayaa, waxaa la sheegayay 18-ka May, 18-ka May, 18-ka May oo laysku haysto gobolka Awdal iyo meel kasta. 18-ka May sunnana maaha, farala maaha. Iminkaan idin leeyahay, anigoo anuu Somalilandna idin leh, sunnana maaha, farala maaha. Waayo ree Awdal sanadkan inay xusaan 18-ka May ma soo dhaweynayaanu. Anu dowladda hadda joogta anaa gacantayda kusoo dhisay, afkayga kusoo dhisay, adinkayga kusoo dhisay, magacayga kusoo dhisay. Haddana aan soo dhiso magacayga muuqso hal maxay tahay 1000 codle, 1000 cod oo maxay haytay Shiniile ka yimaada iyagoo leh, iyo inagoo 200 oo cod oo maxay tahay waanteera duwaan gasha 200 oo cod leh. Waa tii ina kala saari weyday, ina kala dooran weyday. Shicibkan maanta la rabaa inay bannaan baxaan oo 18-ka May calan ay qaataan oo xusaana waa kuwii shalay rasaasta lagu furayay. Sabab loogu khasbaa maanta ma taalo. Waxaan leeyahay shicibka ree Awdal ha arkaan shicibkani, shicibkii shalay lala dagaalamayay maanta inaanay dabaaldegi karin. Bajetka maanta lagu bixinaya 18-ka May dhaawacyada gobolka Awdal yaala uu maxay tahay Wasiir Ayuub qaado maa lagu daweeyo. Bajetka calanka lagu bixinayo 18-ka May xuskeeda lagu bixinayo dhaawaca maa lagu daweeyo. Okay, su-aal kalaan idin hayaa. Miyaad aragteen intaynu dagaal ku jirnay dadkeenu dhimanayeen wariye reer Somalilandta kale oo ka hadlay, tiktokera reer Somalilandta kale oo ka hadlay? Miyaad aragteen? Maydun arag. Okay, ta kalaan idiin sheegaya, Gadabuursi Somaliland halkuu u fadhiyey, idinkoo Somaliland waa inaad dareensiisiin halkaad u fadhidiin. Shicibkii shalay rasaasta lagu furayay maantana soo banaanbax, barhkood baa dhakhtarka yaala. Damiirka iyagu nama siinaya inta dhakhtarka taana lagu dul dabaaldegadee. Somaliland haddaan ahay kuma khasbani dee. Somaliland suma yaha kuma khasbani, ciyaalka iyaguna kuma khasbana. Ciyaalkani waa kuwii shalay calankaa ay dugsanayeen, ay u halgamayeen, annagoo lana xidhayo oo askartu say doonto noola dhaqmayso oo Saylac joogna oo maxay tahay Hargeysana nagu xidhay, kol keliya axmaanu odhan, dowladdana eed kamaanu sheegin. Tii weeyaan ta shal idin kala saari weyday ee Caligarla Caydidgarla idin tiri ee talow Ciise taagow Ciise idin garab dhigtay. Ciise hadda baaldeg haddaba 500-ii qof ee Ciise ee Shinile laga soo kaxaynayay ee maxay haytay Somaliland ibanaysay ha xusaan sanadka reer Awdal halkay u fadhido Somaliland, halkay yacni kaga jireen iyo wixii ay u samayn jireen. Ma aha in loo yimaado reer Awdal marka cod la doonayo iyo marka xuska la doonayo in loo yimaado maaha. Ma garatay? Marka halka aynu ka joogno ciyaalkii lala dagaalamaya wiil lagaga siinayay halka ay u taagan yihiin iyo halkay kaga jiraan waa in la arko. Marka labadii reere laysku doortay dee hadda baaldegaan reeraha kale ee maxay tahay isdeedada kaa garab samaysanaya, kaa garab magacaabanaya, dowladaha kale ee maxay tahay sheeyaha kuusoo raacaya, waa adiga indhaha ka lalinaya. Waxaan leeyahay ciyaalka laguma khasbi karo, qof walba xor buu yahay. Anigoo maanta Boor ma joogo Somaliland layma odhanay maxaad xusi weyday, banaankaasaan farsanaya, gidaarkaasaan farsanaya, maxaa qaldan? Shalay ayay ahayd ciyaalkayga in loo tulo la ciyaalkani calankanay leeyihiin, ciyaalkan rasaasta lala dhacaya calankanay leeyihiin, ciyaalkan maxay tahay la dilayaa waxay leeyihiin, maxay tahay calankanay leeyihiin, ciyaalkan maxay tahay dhiigga loo raadinaya calankanay leeyihiin, ciyaalkan loo raadinaya maxay tahay dhakhtar loo laayahay calankanay leeyihiin. Iyaguyo iminkana jooga oo maxay tahay dhakhaatiirta ku jira mina calankan lahayn, dhakhtarray ku jiraan dhaawacyadayadii mina calankan lahayn maanta la xusayo, miyaana calankan lahayn la xusayo? Dowladdu hal qofay daweyse ma la arkay? Hal qofoo maanta dhakhtar la geeyey miyaa la arkay? Hal qofoo laleeyahay ambalastaasa qaaday oo Hargeysa la geeyey maad aragteen? Ilowsha dhawida joojiya. Haa, reer Somaliland baa ahay, laakiin Somaliland sidaan rabay, sidaan ka rabay, dee saan ugu lisay igumay hambayn. Wallaahi sidaan u jeclaa sanadkan waxaan ku uri aan islahaa madaxweynaad soo dooratay ee maxay haytay dowladda adigu leedahay aad dhisatay baad halkaa u fadhiyaysaa, xis baad jeedaaye hawada sare inaan geyno oon meeshaan doono u marno oo waxaan doonaynay maxay haytay meeshan aan ka muuqano. Laakiin de maxay tahay sagaara xaar muuqday aas aastaa cadaalad rag cadaalad waay baa la yidhi sida cawsha kala yaac. Raggu hadday cadaalad waayaan sida cawsha kala yaace. Markaa ree Awdalna ciyaalkan waa ciyaalkii shalay wey lagaga siinayay, ma garateen? Ilowsha dhawida joojiya, joojiya ilowsha dhawida, yaan la ilaawin, yaan la ilaawin, dib ha loo noqdo.